Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Ustaad Maxamuud Cabdi Maxamed, Ustaad Maxamuud Cabdi Maxamed Oo loo garan ogyahay Ustaad Quute, oo ka mid a barayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana muddo dheer kasoo shaqeynaya tacliinta ayaa marti igu ah.
Quute.
Ugu horeyn, Ustaad Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cali, waa ku dhowahay. Aad baa umahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Maxamuud. Waan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aad inooga ajiibtay inaan marti u noqoto barnaamijka Sooyaalka Baraha. Ustaad Maxamuud, dabcan barnaamijkan Sooyaalka Baraha waxaynu ugu talagalnay in dhalaanka soo koraya Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan tacliinta iyo halganka loo soo maray. Taana waxaa lagu ogaan karaa in la ogaado Sooyaalka Baraha.
Aad iyo aad.
Bal marka laga hadlayo Ustaad Maxamuud oo dad badan oo Soomaaliyeed ay garanayaan, haddana waa kuma? Bal taariikh nololeedkiisa nooga sheekay.
Aad buu umahadsan yahay. Horta marka ugu horeysa waa salaamaya Astaan iyo barnaamijkan xiisaha leh ay ugu talagaleen lana magac baxay Sooyaalka Baraha. Waa muhiim in bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta, la tuso raadadkii aqooneed uu dalka soo maray iyo dadkii ugu caansanaa ee dalkan soo maray ayagoo daadihinaya waxbarashada. Waxaa nasiib u yeeshay inaan mid ka mid noqdo raggaa waxbarashada. Haddaan ku celiyo magacayga, waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Maxamed Baxnaan, naaneesta laygu yaqaanay caanka ana waa Quute. Ustaad Quute wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1967-dii. Waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, caasimad goboleedkiisu yahay Kismaayo. Waxbarashada heerka hoose, dhexe ilaa sareba waxaan ku qaatay gobolka Jubbada Hoose. Halkaas markaan ku dhameeyey kadibna waxaan u hayaamay gurmadkii difaaca qaran ahaa oo ilaa Hargeysa aan tegey. Kadibna jaamacaddii baan u fadhiistay oo aan kasoo gabagabeeyey 89-kii Lafole. Marka baraha maanta idinla hadlaya waa ninkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaad Maxamuud, dabcan saa sheegtay, waxbarashada gobolaad kusoo qaadatay, kadibna muxuu ahaa ilaa aad hayaankaagii usoo gaaray Caasimadan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ustaad Maxamuud, markii kugu horreysay aada baran noqoto iyo marxaladeed kasoo bilowday, goormayse ahayd?
Aad baa umahadsan tahay, Ustaad Cali Maxamed Jeelle. Anigu waxaan waxbarashada ka bilaabay burburkii, maadaama dalka 91-kii dagaalo dhaceen. Anigu waxaan bilaabay burburkii sanadka markuu ahaa 1996-dii. Waxaana ka bilaabay private aan anigu iskay u furay, privatekaasoo aan ugu magac daray Alwadan. Privatekaas waxaa ka aflaxay maanta oo ay taariikhdu tahay 2022, 12 professor oo dalka hadda wax ka dhigay. Privatekaasay first stepkoodii ka qaadeen, maantana waxay noqdeen dad professora oo dalka gudihiisa ka shaqeynaya iyo dad badan oo si private kale u shaqeeya oo hay-adaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya, kambaniyaasha waaweyn sida Hormuud Company iyo kambaniyada kale ee dalka yaalla buu u shaqeeya, ayaa iskuulkaasi u noqday nasiibkii koowaad ee furahooda aqoonta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ustaad Maxamuud, dabcan maadaama aad muddada intaa la eg aad waxbarashada ku jirtay, haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa kala duwanaanshaha u dhexeeya waxbarashadii adiga yaraanteeda aad kusoo baratay iyo midda hadda muddo ku dhowaad 30 sano aad ka shaqeynaysay, maxay ku kala duwan yihiin?
Aad baa umahadsan tahay Jale. Waxay ku kala duwan yihiin nidaam haykal dowladeed ku shaqeynayaan kusoo baxnaanay. Waxbarashada ardayga Soomaaliga ah, gabar iyo wiil, markuu soo gaaro 6 sannadood, waxbarasho lacag la-aan uu kasoo bilaabaya ilaa heer jaamacadeed. Dowladda ayaa u ballan qaaday. Laakiin tan maanta taalla waa mid private ah. Shilin hadduusan waalidka ka bixin karin, ardayga wax ma baran karo. Marka farqiga ugu weyn u dhexeeya waxa weeye, midna lacag la-aan bay ahayd, midna waa lacag. Dadkii marka lacag meelay ka keenaan male maanta. Dhabar adeega ugu badan waxa weeye dana sheegad: war intaasoo ciyaala ii jooga, hallay kaalmeeyo, halayga caawiyo. Qaar ka mid ah waalid iyo asxaab iyo qaraabo iyo intaba qofku wuu la dhex ordaya. Waalidiinta maanta waxaan qabaa aad bay uga adkeysi badan yihiin waalidiintii hore. Waalidiintii hore waa lagu baryi jiray cunugiisa, waxaa la dhihi jiray waxbarashada qasabka. Mararka qaarkood iskuullada waxbarashada qasabkaa jiray. Waxaana loo sameeyey waxay ahayd ma yeelayaanba in ilmahooda keenaan, haddana ayagaa ku tuugtamaya. Marka waalidka maanta wuxuu ku adkeysi badan yahay, ayadoo waxbarashada laga taya badan yahay, haddana waxay u dhabar adeegeen inay shilinka cunugaa ka bixiyaan si uusan uga harin ficiis.
Aad iyo aad.
Marka
Dhanka Ustaad Maxamuud, marka laga fiiriyo xagga tayada, marka laga fiiriyo, yani manhajka soo kale haddaan ka fiirino, manhajyadii aad wax kusoo baratay laga soo bilaabo dugsigaaga hoose ilaa aad jaamacadda kusoo qaadatay iyo tan hadda dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waxbarashada hadda ku jira ay waxbartaan, keebaa is leedahay kaasaa tayo lahaa oo dalka iyo dadkaba u roonaa is leedahay?
aad iyo Waa mahadsan tahay Jele. Ma isbarbardhigi kara maanta, inkastoo adduunyada ay technologydeeda update tahay oo casri badan, waxbarashadii iyo wax walbaba la fududeeyey, laakiin habkii hore wax lagu soo bartaa ka horeeya, because macalinka macalin idmanu ah, macalinka loo dhiibo laba meel bay macalimiinta ka imaan jireen: Lafole oo qeybta educationka iyo Xalane PP macalimiin la yidhaha. Macalinka waa macalin control soo maray, inuu wax dhigi kara laga soo fiiriyey, lasoo imtixaamay, weliba kaadiriinta waxbarashada ay fasalada u galeen ilaa muddo 3 bilooda la dhex soconaya macalinkaas oo laleeyahay macalinkana waa u qalmaa in ardayda lagu aamino. Laakiin maanta macalimiinta jira sidaas ma aha. Maanta waxa weeye macalin aan ahay, wuu iskaga shaqeynaya. Marka systemka aad buu u kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Xilligaasi ardayga waxaana loo ogolaan jiray inuu calculator hataa ku shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waa inuu maskaxdiisa isticmaalaya.
Aad iyo
Xisaabta, hadday calculus laga shaqeynayo, haddii geometry laga shaqeynayo, haddii muxuu algebra complex laga shaqeynayo, whatever, ardayga wuxuu isticmaalaya qalinkiisa uu maskaxda la kaashanayo.
Aad iyo aad.
Macalimiinta marka waxaasi dhex marinaya ardayga way ka xoog badnaayeen kagana xawli badnaayeen xagga dhigidda macalimiinta maanta jooga, sidaasaan leeyahay.
Xagga manhajka war manhajka.
Manhajka naftigiisa, anagu manhajkeennii sax buu ah.
Aad iyo aad.
Manhajkeenna waxa weeye wadamo reer galbeed ku xirnaa sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale, 4-4-4 waxbarasho la yidhaha dalkaanu ku shaqeynaya, afar hoose, afar dhexe iyo afar saro ah, 12 sannadood oo ah.
Aad iyo
Arday la bootiyey iyo arday maaragtay course loo qabtay midnaba ma jirin.
Aad iyo aad.
Marka 12 sannadood buu kaga bixi jiray ardayga waxbarashadiisa.
Ustaad Maxamuud, dabcan maadaama muddo intaa la eg aad ku jirtay waxbarashada, ma jiraan waxyaabo dhibaatooyin ah oo aad intaad ku jirtay waxbarashada aad kala kulantay?
Wallaahi waa lagala kulmayaa. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa haddaan sheego, intaan iskuulka Alwadan joogay ayay igu soo mareen. Ilmuhu private weeye meesha, waxaan u dhigaa Englishka iyo xisaabta iyo Soomaaliga. Ayagoo intaa dhigta ayaa wiilal markaa teenager ah oo da-da 13, 14 ku jira, intii qablaha dagaalka uu jiray waaye,
Aad iyo aad.
ayaa waxaa dhacday iskuulka waxaan furaa duhurka marka lasoo tukada kadib.
Subaxa horena waa shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka duhurkaan aaday, arday baa marka guryahooda intay soo qadeeyaan iska sii fadhiista meesha yimaada. Waxaa dhacday laba wiil inta ku dagaalamaan iskuulka banaankiisa.
Aad iyo aad.
Labadii wiil haddii ay dagaalameen, mid baa laga xoog batay.
Aad iyo aad.
Weligeedna way dhacdaa. Kii laga xoog batay inta orday buu gurigooda qori ka soo qaatay.
Aad iyo aad.
AK 44 qorigan la yirahdo akaha
Aad iyo aad.
ayuu la yimid. Wiilkii kale waxaa lala dul yimid qori. Xabaddii way dhici weysay in qofkaasi ay ka tibto. Mar labaad iyo mar saddexaad baa dhacay. Waa ka soo gaaray. Qorigaan la qabsaday. Cunugan qoriga haddaan ka qabsado, waxaan yidhi gurigiina aad. Yarkii reerka markuu ku noqday, waxaa la yidhi qorigana sii. Anigu waxaan yidhi wax qoriyoon dhiibayo ma laha ilaa waalidiintiina ay ka yimaadaan. Qoriga anaga haysanay.
Aad iyo aad.
Taa horta midii igu yaabka badneed ahayd.
Aad iyo aad.
Kadibna maxsuulka ka yimid waxay ahayd wiilkeenna waa u hiilisayo, ninkaa kale u hiilisay in la yirahdo.
Adigii dhamaa oo badbaadadii ka shaqeynaya.
Oo wax badbaadiyey oo waxaa ii soo baxay in la yidhahdo niyo haddii adiga waxaa waye dhiig baan kaa rabnaa.
Aad iyo aad.
Wallahi waxaan yidhi dhiigga inaan ka dhintaa ka fiican.
Si fiican.
Anigu waan dhiman karaa mahane, inaad dhiig qaadataan haba sugin, haba yaabta.
Aad iyo aad.
Taasna waa taas.
Taasaa kugu yaab badnaa.
Taasaa igu yaab badnaa.
Aad iyo aad. Geesta kale, Ustaad Maxamuud, dabcan muddo dheer dabcan bara ahayd, waxyaabihii aad kuu soo jiitay ama kugu farxadda badnaa wax ma ka xasuusan kartaa?
Aad iyo aad. Waan ka xasuustaa. Taa mid ka sii duwan hadda waxay ahayd mid oo dhiig layga rabay. Arday baa waxaa ii yimid wiil xaloo dhan seexan oo qori ah ka ana wata. Subaxii iskuulka markaan furo igu yimid.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi macalin, lacag ma haysto aniga, inaan wax bartana waan rabaa.
Hakiisuna wataa.
Haa, kana wataa.
Waa garta.
Wuxuu yidhi niyow, inaan waxaan waa nacay aan ku dhex jiro, qorigaan la ximbaarsan yahay, mustaqbal la'aantaas. Maanta waxaan go'aansaday inaan wax bartoon waxaan dhigo.
Aad iyo aad.
Laakiin wax ma haysto dhahan, qarash ma haysto.
Aad iyo aad.
Waxaan yidhi haddii kaa go'an tahay, waxaan ku ballan qaadayaa inaan dharkiina ku siiyo, buugaagtii iyo qalimaantii aad ku dhigan lahaydna ku siiyo, iskuulka intaan noolahay aan wax laaga kaa qaadin, hadday buugaagta kaa buuxsamaanna ku siiyo. Yarkii wuxuu iskuulka iiga tegay isagoo aljabrada dhigaya, Soomaaligana barta, Ingilishkana jijibinaya.
Maasha Allah.
Ha, taana waxay ahayd arrintii iigu soo jiidashada badneyd.
Marka qorigii iyo wixiina wuu isaga tegay.
Wuu isaga tegay ninkii, wixii wuxuu noqday inuu Olympic u shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Ha, ninkii waxaa igu wardambeeyey inuu u shaqeeyo shirkaddan Olympic.
Aad iyo aad.
Ha, isgaarsiinta caalamiga Ex Control ku taala.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Ninkaasi aad iyo aad.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa wareysigeenii aan la yeelanaynay Ustaad Maxamuud oo wax ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed muddada dheerna kasoo shaqeynaya tacliin. Ustaad Maxamuud, sidoo kale dadka inta badan aad ayay runtii ku garanayaan waxyaabaha barayaasha ama ardayda kale waxay ku kaftamaan in aad waxaad caan ku tahay inaad la kaftanto, muddana waan ka wada shaqeyna waxbarashada.
Si fiican.
Waxaa lagugu xasuustaa geesta kale inaad nin isboortiya tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Oo Dhalinta mararka qaar ardayda Ardayda mararka qaar hataa la ciyaari jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waay. Sax.
Weliba naaneesaha qaar ee aada leedahay badadooda ay ku yimaadeen sport ay ku yimaadeen.
Si fiican.
Bal taa iyadaa, bal taariikhda wax inooga sheeg.
Waa mahadsan tahay Jelle. Runtii waa xiise gaara. Isboortiga wuxuu ka qeyb weyn ka yahay caafimaadka iyo haykalka waxbarashada lagu sii wadan karo. Haddii qofka bini aadanka hal saacadood uu sport geliyo, waxaan hubaa inuu 3 saacadood wax ku baran karo.
Aad iyo aad.
Uu u helayo fursad 3 saacadood inuu adkaysi u yeesho, wax sii aqriyo, wax sii dhigo. 3 saacadood waa garan kartaa. One houran waxaan siiyey ciyaar, 3 saacadood waxaan ka helay inaan wax ku baran karaa. Marka waxaan isdhihi karaa isboortiga ayaa ka horeeya waxbarashada. Haddii qofka maskaxdiisa la furo oo la siiyo jaanis, qashinsaar badan loo sameeyo, inuu wax badan baran karo.
Wax badan baran karo, uusan ka xiisa dhicin hataa waxbarashadiisa.
Aad iyo aad.
Taasna saas
Aad berigii aad ardayga ahayd, saa sheegtay aad kusoo qaadatay magaalada Kismaayo, dabcan tacliintiina qeybaad ka ahayd, nin waxbartana waad ahayd, geesta kalena muxuu ahaa isboortiga see isku ahaydeen xilligaas?
Isboortiga aadaan ugu fiicnaa, nin aada loo jecel yahay oo caana oo banooniga baalla ka ciyaara ayaan ahaa.
Aad iyo aad.
Dadku aad bay ii jeclaayeen. Inkastoo Kismaayo ay u badnaayeen garoomada dadka ku ciyaara ee bacaadka, haddana waxaa jiray naadiyo ka dhisnaa gobolka Jubbada Hoose ilaa xilligii Talyaaniga gumaystaha. Dadkaas waxaan nasiib u helnay, anigu hadda qaranka uma ciyaarin, Serie A-da gobolka Jubbada Hoosena waxaan ka soo ciyaaray naadi la yiraahdo Waged. Waxaan ku ciyaari jiray garoon ku dhegan garoonka ciyaaraha gobolka Jubbada Hoose ee Wamo. Wamo Stadium, garoon bacaado ku yaala ayaan ku ciyaari jirnay oo la yirahdo Janka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Garoonkaas Janka waxaan ahaa meeshii kaabtay caanimadeeda isboortiga.
Aad iyo aad.
Halkaasaa layga qaatay. Waxaanay qaatay naadi deris nala ah, Wagad la yiraahdo. Waxa uu ahaa coach ama tababare nin la yiraahdo Cali Gaaburo.
Aad iyo aad.
Cali Gaaburo wuxuu ahaa tababaraha kooxda Wagad. Ninkaas ayaa u sabab ahaa inaan ku biiro ilaa heerkeyga isboortiga.
Aad iyo aad. Naanasta tan ee Quute dabcan ma waxbarashaday kugu baxday mise qaybtii markaad ku jirtay?
Waxay ugu baxday qaybtii isboortiga.
Qayb isboortiga kugu baxday.
Qaybtii isboortiga ugu baxday.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Taariikhdaas ma nooga sheekay bal, muxuu ahaa?
Wallaahi isboortiga gobolka Jubbada Hoose wuxuu ka horeeyaa gobolada dalka Soomaaliya marka loo fiiriyo caanimada, sababtoo Kismaayo waxaa kasoo baxay ciyaartooy aad ilaa ay hadda dalka gudihiisa iyo banaankiisa looga yaqaano, qaar ha dhintaan, qaarna nool. Waxaa ugu dambeeya Cabdisamed Sheekh Qaasim, Allah naxariisto, oo heer caalami sporti kasoo gaaray dalka gudihiisa iyo banaankaba, oo hadda Canada ku dhintaa jira, oo macalinkaygii chemistryga ahaa dugsi sare markaan dhiganayay. Cabdisamed waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Marka Kismaayo waxaa soo maray haliye sporti oo aan la iloobi karin.
Aad iyo aad.
Marka haliyadaasaan ka mid ah.
Aad iyo aad. Ustaad Maxamuud, dabcan hadda waxaa tahay bare dadka dabcan go'aansaday inay muxuu ahaa waqtigooda ugu badan ay ku bixiyaan waxbaridda ardayda.
Aad iyo aad.
Hadda mustaqbalka maxaa rajeynaysaa? Shaqada tan baranimada inaad sii wad maa rajeynaysaa mise inaad howlo kala gashaa rajeynaysaa?
Wallaahi adigoo mahadsan macalin, anigoo inta noloshayda haddii aan dowlad u shaqeyno tababaranimada, inaan guriga iyo qofkii maskiina caawiyo ayaa iga go-an mar kasta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma ka dhex baxayo fieldigan Oo ah baridda.
Aad iyo aad. Waxbaridda.
Hay.
Ustaad Maxamuud, sidoo kale waxaa jira waxbarashada marka laga hadlayo waxyaabaha barayaasha oo kale ay helaan iyo baahiyahooda inay aad iyo aad runtii u kala fog yihiin.
Si fiican.
Ma la dhihi karaa inta badan hoos u dhaca mararka qaar dadka ardayda ku yimaada dhanka waxbarashada waxaa ugu wacan barayaashii oo aan xuquuqdooda dhammaystirnayn, iyagoo muxuu ahaa meelo kale ka fakaraya, taasaa ugu wacan ma la dhihi karaa in hoos u dhaca tacliinta ku timaado?
Runtii waa sax warkaas, maba laga laba labeynayo, waa la dhihi karaa, because baahida macalinka iyo mishaarka isma daboolaan. Macalinka maanta culeysyada ugu badan haysta waxaa ka mid ah inuusan hataa timekii waxbarashada u heli karin, oo maanta isagoo dani way haysato ama xanuun ha noqdo ama dhaqaalo xumo haysta, shaqadiina waa laga rabaa, uusan ka maqnaan karin.
Aad iyo aad.
Waa qeybay ka tahay waxyaalaha lagu handadi karay macalinka ka tahay maanta.
Aad iyo aad.
Haddii uusan soo shaqo tegeyn inuu waynayo xubintiisa shaqanimo ee barinimo inuu weyn karo.
Aad iyo aad.
Marka waxa waye duruuf adag buu macalinka ku shaqeynaya, shilinkoon ku filnayn iyo weliba handadaad badan oo dusha ka saaran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo dadkii goobihii waxbarashada gaarka u lahaa ay saareen
ulahaa ay dasaareen timeka ay ku cadaadiyaan, isaga oo aan loo fiirin humanityga, bini'aadanimada. Waxaa ka mamnuuca qofka haddii hataa macalinka waxaa ku jira wax loo yaqaano family problem. Macalinka haddii dhibaato maanta qoyska ka haysato oo soo shaqo tag la yiraha, ma shaqeyn karo.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha lagu cadaadiyay ka mid yihiin imow ama qoyskaaga ha xanuunsanaadaan ama dhibaato kasta ha ku haysato, saacadiyaa lagaa rabaa shaqada.
Taasi waxay keentay waxyaalaha aad dusha uga saaran bay ka mid tahay maanta macalinka Soomaaliyeed ee dhabar adeegaya, ee ku shaqeynaya sida adeega badan leh ee duruufaha birta ah, raba inuu noloshaasi kaga gudbo mid kale. Way adag tahay, waa cadaadis badan. Marka dowlad xun, dowlad fiican, dowlad xunaa dhaanta, dowlad la-aan, amiin, dowlad la-aan dowlad xunaa dhaantay Soomaalida dhahan. Marka hadda dowlad kumeel gaartaa waa ka baxnay, dowlado isdooranayaa yimid. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda kow inay tallaabooyinka ay qaadaysa ay noqdaan amniga, kan ku xigana uu noqdo in waxbarashada xoogga la saaro, sidii ummadda Soomaaliyeed looga gacan siin lahaa, garabna loogu siin lahaa. Macalinkana inuusan soo fiirin. Macalinka maskaxdiisa waxay miirmaysaa markuu degan yahay, uusan gurigiisa ka walaac qabin. Laakiin macalimiinta maanta walaac badan bay ku shaqeynaya. Guriga baahidiisa ma dabooli karo, shaqana wuu shaqeynayaa, noloshiyo sidaas ku ah ayaa cadaadin badanna haysataa oo laleeyahay ma xanuunsan karta taa sometimes. Waxyaalaha soo gaara waxaa kamid ah ma xanuunsan karta. Macnaha marka human waay waxaan marka robot maaha. Macalinkii oo xanuunsan haddii la yidhaha ku shaqee, marka ardayga wuxuu u sheegi lahaa ma hortoodu inuu fadhiisto macalin iska dhex fadhiya haddii loogu yimaado ka hor. Waxaa mamnuuca macalinka inuu ardayda dhex fadhiisto oo baahidiisa xanuun hataa ku dhex muujiyo, waa in la fasaxa. Haddii la yidhaha gal xisadaas waa qabanaysa oo ciyaalkuna ka buuqayan, isagana uu madaxa meesha ku dhexaysto. Marka waxa waaye niyad jabka waxbarashada ee qayb ka qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Taasi.
Ustaad Maxamuud, dabcan aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii dabcan waxaa jira barayaal runtii u dhabar adeegaya sidii ummadda Soomaaliyeed ay waxbarashadoodii iyo u tayeyn lahaayeen, kuwaasoo qaarkoodna manhajiyadda diyaarinteeda ka qayb qaata, kuwo kaloo isku hawlay hawshoodii dhanna u daayay sidii ay arday Soomaalida usoo saari lahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bulsho waliba bulshada ay ka horumarsan tahay dabcan waxyaabaha ku horumaran waa tacliinta.
Si fiican.
Marka barayaasha maxaad dardaaran ahaan usoo jeedinaysaa si hawshaas adag ay ugu dhabar adeegaan?
Waxaan ugu soo jeedinayaa barayaasha Soomaaliyeed inta burburka dalka jiray kusoo shaqeeyey noloshan adag ee birta ah inaysan hadda fadhiisan. Xilligii miraha la guranaya la joogaa, inay sii wadaan, dardargeliyaan, dhabar adeega dhaxal siiyaan qof kale oo ka sii qabta, hadday dhintaanna ajri xasanaad badan ka helaan, in ay daacad u noqdaan. Waxa uu qofka sameynaya hadduu daacad yahay, waxa ku filaan doona 100-ka shilin uu qaadanaya iyo 200 iyo 300. Haddii uu daacad yahay, waxa waaye Ilaahay wuu barakeeyaa qofka hadduu daacad ku shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay barayaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Ilaahay wuu idinka warqabaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idinka warqabtaa. Hala dadaalo, daacadna hala noqdo. Hala dadaalo, daacadna hala noqdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa mahmaabaa waxay leedahay "Education is bitter", waxbarashada waa qaraar, "but its fruits are sweet." Miraha ay dhali doonto waxbarashada ayaa wax macaanoon dhammaanin ah, ilaa uu qofka ka dhinto aqoontiisu cuni doonaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan ha ku dadaalaan, waalidku way dadaalayaan, ilmaha wax la barayo, dhalinyarada dhammaan waxbarashada labada gacmood ha ku qabsadaan. Taasaa hadhow aayaha ah, taasaa mustaqbalka la doonayo adduunyada iyo aakhiradana ah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, Ustaad Maxamuud, aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha ee uu marti ku ahaa Ustaad Maxamuud Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Ustaad Quute, oo marti ku ahaa barnaamijka.
Thank you.
Waxaan barnaamijka halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.